Dhowaan ayay ahayd markii guddi isxilqaante ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda, islamarkaasina ay kalsooni siiyeen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba, islamarkaasina maalintii shalay guddidaasi ay soo jeediyeen qodobo ay xal u arkaan, islamarkaasina ay ku dhexdhexaadinayaan xisbiyada iyo xukuumadda. Haddaba maanta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga UCID ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin labada xisbi, islamarkaasina waxay sheegeen in qodobadii ay guddigaasi soo jeediyeen ay aqbaleen labada xisbi mucaarad. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u hadlay labada xisbi ayaa soo jeediyey qodobadaasi inay aqbaleen, qodobadaasi oo ay ka mid tahay islamarkaasina aynu ka xusi karno in dib loo soo celiyo guddigii ama komishankii doorashooyinka ee hore, islamarkaasina la beddelay. Waa kan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed ama go'aan wada jira ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo. Waxaa socday waa ka warqabteen ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. Waxaa kaloo ku daraya intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa warmurtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.